Su'aal iyadna iska dhexaada waxay ku leedahay: shayga aan noolaha aan waxba dhalin.
Niyo, waxaan waxba dhalin, waxaan waxba dhalin.
Haba yaraatee ukunna ma dhalo.
Dee waa baqasha weeyaan, baqasha dhasho wax ka dhalana ma doonta bay ahayd, markaa baqashay noqonaysaa iskadaa. Iflaha online-ka waxa weeye Waa kuwaasi, ha laga faa'iidaysto, dhallinyaradu ha ka sarriftaan lacagahaasi, ha la ogaado.
Kana wax ku jeestaa moobeelka. Waxaanu bilownay barnaamij aan ugu talagalnay su'aalaha inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan gobolkan Awdal, kaasi oo bilownay bishii Ramadaan oo ilaa hadda noo sii socda. Su'aalahaas oo isugu jira diini iyo maadi iyo taariikh. Su'aalaha maanta waxaa si toos uga qaadanaya maalgelintiisa Barwaaqo Egas Money Change. Kolka waxaanu bulshada ku wargelinaya inay sariflahaasi ay ka sariftaan ama ogaanina. Su'aaluhuna waxa u dhaceen sidan.
Waay, magacaygu waa Indiris Cabdi Cabsiiye, kuna magac dheer Cabsiiye, waana ku dhowahay Barwaaqo. Kolley de qof marka weydiin la weydiiyo labadaba uu fishaa inuu guulaysto iyo inuu guuldarraysto. Haddii anigu aan guuldarraystana, de kolley saaxiibaday baa dhinacayga wada taagan, kuwaan baa ka faa'iidaysan insha Allahu tacala.
Taa su-aasha guulaysatay waxaanu ku siinaynaa abaalmarinaan ka soo qaadnay Barwaaqo Egas Money Change oo hab ku shaqeeya online. Su'aashani waxay ku leedahay: masxafka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalla sheegaysa.
Masxafka ugu weyn dunida wuxuu ku yaallaa, horta laba masxaf oo waaweyn baa jira. Ka ugu weyn laakiinse dunida wuxuu ku yaallaa Ijbati oo Alexandriya ah, waxaana la dhisay, weliba aad loo casriyeeyaan filaya, xilliyadii Cumar bin Khadaab. Haa, waan hubaa.
Sababto baad ku qabtaa rajo?
Waxaan kalsooni weyn baan taa ku qabaa, sababtoo ah macallin history baan oo taa waan garanaya, taariikhda islaamkaan ku dhignay taa.
Aad baad mahadsantahay. Waaya, su-aasha waad ku guulaysatay, waxaan ku siinaynaa abaalmarina ka soo qaadnay Barwaaqo Egas Money Change oo ku shaqeeya hab online. Bulshada halkan maxaad baaq uga dirtaa bulshada?
Bulshada waxaan baaq uga dirayaa, horta sariflahan ku horeeyo, sariflaha Barwaaqa Exchange waa ku mahadsan yahay siduu bulshadiisa ugu adeegayo, siduu wax ugu qabanayo. Kolley adeeg waxa uu ka qaadayo, sarifka uu qaadayo waa wax dadkiisa uuna ku soo celinayo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, meesha iyo meel ka sii sarraysa. Bulshadana waxaan leeyahay dee dadkii ka faa'iidaysta Barwaaqaha Money Exchange-na ha moogaaninee ka faa'iidaystaan leeyahay.
Labasa magacaaga. Taa su-aasha guulaysatay waxaanu ku siinaynaa abaalmarinaan ka soo qaadnay Barwaaqo Egas Money Change oo
Marxim, magacaygu waxa weeyaan Jibriil Xuseen Faarax, ku magac dheer Jibriil Jiridda.
Su-aashani waxay ku leedahay: xubinta ugu lafaha badan jidhka bini'aadamka sheegaysa. Meesha ay ku taallaa sheegaysa.
Ma jidhkeena bini'aadanka?
Haa.
Xubinta ugu lafaha badan leh.
Adoo xagga eega. Hay hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aashaasi, waa maskaxda.
Waa sigtay, laakiin waxoogaa maanad mana asiibin. Toos maanta u maalgelinayso Barwaaqo Egas Money Change oo ku shaqeeya qaabka loo yaqaano online-ka. Kol waxaanu bulshada ku wargelinaya inay si toos uga sariftaan. Su-aashani waxay ku leedahay: Google-ka goorma yaa la aasaasay shirkadda loo yaqaano Google-ka? Su-aashaasaad sheegaysaa insha Allah. Adoo magacaaga bilaabay, xaggaan eega.
Magacaygu waxa weeye Yuusuf Siciid Xareed.
Goorma yaa la aasaasay shirkadda loo yaqaano Google-ka ee loogu isticmaalka badan yahay? Yaa sheegaysa?
Waxaa la aasaasay 1900 1900
Hadduu sheego qof kale gubanaysaa.
Waxaa la aasaasay 1998-dii ayaa la aasaasay aan filayaa shirkadda Google.
Ku celi, maxaa tiri? Kun?
1998, 1998. Waxaan bulshada ugu bishaarinayaa inay ka sariftaan Barwaaqo Exchange. Laga sarifto berigaloo laga diyaarinaya bas waaye, berigaloo laga diyaariya.
Inaad diini weydiinaa diiniya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa saxaabigii sala Allahu alay wasalam uu nebigu yidhi waxaad dili doon ama koox xadgudubtay, magaciisaa sheegaysaa adoo xagga eegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Shide Cali Jeerin, insha Allah wuxuu ahaa asxaabiga kooxda ka gardaran dishay Cumar bin Khadaab. Koox ka gardaran baa dishay isagoo masaajidka ku tujinaya asxaabta.
Inaad ka faa'iidaysato su-aashaas, waa su-aashii ugu dambaysay. Mar labaad baan kugu celinaynaa, ku noqo.
Sidoo kale asxaabi kale oo khulaafu raashadiintii ka mid ahaa, Caliy binu Abidaalib haddana, wallaahu aclam.
Su-aashani waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa saxaabigii uu nebigu yidhi waxaad dili doonta ama dishay koox xadgudub.
Abadaal buu ahaa, Abadaal.
Waxaanu bartamaanka ka jiraa barnaamijkii su'aalaha uu maanta si toosa u maalgelinayey Barwaaqo Egas Money Change.
Oo u shaqeeya hab online si toos u maalgelinaya. Su-aashani waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa haweenaydii muslimadda ahayd ee noqotay xaaska Fircoon. Kaa sheegaysaa magaceeda, sheegaysaa haa.
Aasiya. Waa kalsooni buuxdaan ku qabaa.
Kalsooni Intee le'eg baad ku qabtaa su-aasha markaad xagga ayaga soo magacaagana adoo sheegay?
Haye, haweeneydaa inay Aasiya. Haye.
Waxaan ku siinaa abaalmarin aan ka soo qaadnay sariflaha Barwaaqo Egas Money Change oo u shaqeeya qaab online.
Sariflaha waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu soo dhowaado, waana sariflaha aad iyo aad u wanaagsan, maadaama uu dadka mataqaanaa bulshadii uuna
maalgelinayo.
Uu maalgelinayo dadkii bulshadii in laga sarifto oo aad mataqaanaayey online-ka loola socdo.
Jirka bini'aadanka xubinta ugu lafaha badan ba sheegaysaa. Su-aasha haddaad guulaysato, waxaan ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay sariflaha Barwaaqo Egas Money Change oo u shaqeeya hab online.
Taqiimuuna.
Qiimuhu markaa baad arki doontaa.
Lafta dhabarka ilaa dhexda.
Laftaasaa sheegaysaa magaceeda iyo meesha ku taallo adoo xagga eegaya.
Laftu waxay ku taalaa, waa lafta adhaxda amase dhabarka isku xidhan.
Magaceeda sheegaysaa. Ma hayno.
Ma hayno.
Su-aashu waa su'aal ka faa'iidaysiya, waa ka faa'iidaysi. Hore waxaanu daynaynaa su-aasha, waxaanu daynaynaa kama.